Sheegay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii culaysina haysta buu yidhi, dee safaradaydu waba iska kooban yihiin, sanadkiiba mar baan baxaaye. Muddo xileedkiina inii hadhay waxaan ka soo degi doonaa oon ka dhoofi doonaa madaarada dalka Etoobiya.
Waxa lagu magacaaba Cabdinaasir Buuni, muuqaalkiisana waa idin daari doona haddii Ilahay ka dhigo. Cabdinaasir Buuni waxa uu sheegay maanta wareysigiisana aan ka daawaday in madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu gebi ahaanba ka guurayay inuu ka dhoofo madaarka magaalada Hargeysa oo u guuray inuu kasoo dego kana dhoofo madaarada dalka Etoobiya. Waayahay, waxa weeyaan waraysi ka qaaday telefishinka Cable TV, waraysigiisa ayaan daawaday, laakiin hal arrin baan doonaya, saaxib yaal, inaan dul istaago bulshada iyo dalkayga aan magaranaysa aan dul istaago. Waayahay, pointiga labadan, saaxib doonaya ka hadlana waxa weeyaan in aan magaranaysa u dul istaago maxaa ka dhalan kara arrimo caynkan oo kale. Iyo maanta jawaabo badan baraha bulshada ku arkay, mas-uuliyiin badan jawaabasay. Anaa dareenkayga, aragtidayda ka shacaab ahaan iyo ka dad ahaan saan u aragno. Waay ama magaranaysa waxaynu ka madax banaanay inaynu inagu siyaasadda sideeda u dhaliilo, inaynu magaranaa siyaasadda sideeda uga sheekeyno. Waayahay, kusoo dhawaada muuqaalkan, saaxiibayaal. Aad aad baa mahadsantiin. Waxaan kaa codsanay, daawada, muuqaalka inaad garaysid bartana Facebookna aad kusoo biirtid, bartana YouTube aad subscribe garaysid, halkaad naga daawanaysidba inaad like aad la dhacdo. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaabay. Waxaa tan iyo ilaa shalayta baraha bulshada iyo aaladda social media iyo warbixintaba ka taagnaa arrinta madaxweyne hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hore muuqaal hore uga diyaariyey arrinta madaxweyne hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ka dhoofay madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ee ah madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, siyaasiyiinta qaarkood ee labada beelood ee magaranaysa magaalada Hargeysa, beelaha wadadega qaar kamid oo qolada hadda imika systemka dalka haya, reer ahaan marka looga, inkastoo siyaasadu reer ahayn, haddana marka loo eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhalinyarada kasoo jeedo oo kala aragti duwan iyo dhalinyarada madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, kasoo jeedo iyaguna kala aragti duwan. Labada arrin waxaan doonaya, saaxib, inaan jawaabo. Inagu dhex baynu nahay, uma nihin dhalinyarada madaxweyne Cirro taageersan la safanahay, in madaxweyne dhalinyarada madaxweyne Cirro taageersan la tartamay. Inagu bulshada dadka dhexda ahaa baynu nahay inagu. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada inuu waanino, inaynu magaranaysa aragti inay dareenkeena la wadaago. Waayahay, aan ku dul istaaga, saaxiib, muuqaalkaygana soo koobiyo, doonaya inaan dheereeyo oo soo waqti yar kooban ka dhigo. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan mar walba madaxweyne ka mudan bulshada reer Somaliland sharaf iyo karaamo. In la qabyaaladeeyo ama in la reereeyana maaha. Shalay waxaan ku dooranay madaxweyneheenii, maantana waxaan uga dooranay madaxweyne kala helo. Dalka inuu isbedel ka dhacana waxaa loo dooranayay inuu madaxweyne cusub yimaado, inuu madaxweynihii horena u tago. Dhalinyarada deegaan ahaan kala soo jeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, waxaan leeyahay madaxweynaha hadda waa la wada leeyahay, cid goonina ma laha. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada Somaliland baa u siman. Madaxweynihii dalkeena weeyaan, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Macne madaxweyne ummadda Soomaaliyeed markaan leeyahay waxaan ka wadaa madaxweyne Cabdillahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxa uu maanta matalaa reer Somaliland, waxa matalaa reer Etoobiya, waxa matalaa reer Soomaaliya, waxa matalaa reer Kenya, waxa matalaa magaranaysaa reer Etoobiya inta Soomaalida inta badan kaga nool. Marka sale waxaan ka wadaa meel walba waxa ku nool dad muwaadiniin reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed sinjiga iyo magaranaysa sharafta lala wadaago. Dee dalka dadka inala dee dad Soomaaliyeed ah. Marka dhex kala laga istaago, dalkeenu waa dal Soomaaliyeed ee waxa weeyaan dal ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadasho dhamaa oo sugan tahay, cid kasta oo magaranaysa timaadaana ay habi iyo raaxo iyo nolol ay ku dareemi karaan. Waayahay saaxiibayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha mar walba ha xigsanin horan madaxweyne wala deegaan ama waan taageersana. Maxaa u waxa weeye madaxweynaha inaad soo jiido dadku inay jeclaadaan. Dhalinyaradiina taas ayaan leeyahay. Dhalinyarada dhinaca kale aan ka istaagay taageersan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ama taageeraha wada ama deegaanaha kala soo jeedaan, iyaguna waxaan leeyahay madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa madaxweyne sharfan, haddana sharfan, dalkiisana sharaf ku dhexle. Madaar kale ma tegi doono, meel kale ma tegi doono. Cabdinaasir Buurine waxaan leeyahay mudane wasiir, dalka iyo dadka caadifad bay ka noqonaysaa taa madaxweyne hore madaar ka guuriyo madaar kala tegaya, adigaana sharaftaada ahayn, dalkeenaana sharaftiisa ahayn. In magaranaysaa aynu inagu magaranaysaa aynu magaranaysaa ay noqoto in madaxweynahan madaar ka guuran maaha. Waxa weeye caadifad iyo xumaan dadka kusii kala fogaanayaan. Waxaa wanaagsan siyaasigu inuu systemka dalka joogana dhaliilo hadduu muxaarad yahay, dadkana uu isu soo jiido ayaa wanaagsan. Siyaasiga, influencerska, warbaahinta, dhammaan team artist oo dhan iyo siyaasadda, waxaa wanaagsan dadka inay isku hayaan, waayo waxa muraadda la iska dhex daawanaya waa iyaga. Madaxweynaha waxaa leeyahay caadifada iyo xumaanta laga daayo. Dalka isbedel baa ka jira, dhowaan bin xukuumad cusub dooranay, tashuush iyo xumaan kale maanta in loo horsado lama baahna. Waxaa loo baahan yahay in madaxweyne hore, wasiir hore, wasiir hadda jooga, mid shacaba hadda jooga, mid taageera, mid askariya, mid magarasa shaqala dula, intaba inaan u garab istaagno dalkeena iyo dadkeena san u muujin lahayn in meel uga soo wada jeesan lahayn. Laakiin hadda qabyaalad iyo xaraf siyaasado dhamaatay dib loo soo celiyo ma qurux badna. Aad iyo aad ba saaxiib ku mahadnaqay muuqaalka sii shargaraya. Aad iyo aad ba mahadsantihin.